Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna. Ramadaan mubaarak, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaa si toosa inoogu socdo dhoodhoojintii, dhiirigelintii, yaa maasha Allah, iyo laba faahfaahin. Welcome, welcome. Adeega gudaha markuu soo galana, insha Allah, tartiibtiina ma cuntaa, ma cabtaa waaye, ma isticmaashaa? Dhiirigelinta markaa dhegaysata, dhiirigelinta kale daryeelkeeda waa fahmi kartaa maana sheekada meesha ku socoto. Ilaahay idankiisa kheyr Allah ka dhiga. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Su-aalo aada u fara badanaa lay weydiiya. Intaan wax idinku dhaamo, Allaha idiin sahlo, Allah idiin saqra. Inta dhoodhoojinta, dhiirigelinta howlaha haweenka ku nasato ee channelkan saaxiibka le ah, soo dhawaada walaalihiin dhammaantiin, dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada, saaxiibayaal soo dhawaada. Haye, waxaan wadna waa dadaala. Dadaalkaas kii muuqda Allaha ka dhigo. Duco kama maarmo dadaalka, yaa hala duceysto. Ilaahay idankiisa insha Allah. Dulqaadna saaxiibayaalow kama maarmo, hala dulqaato. Xaajo walba xilligeedii fisha ayaa layiri. Saa hortiina ka arki kartiinba, waxa aan ka hadlaya waxay tahay waxtarka ama muhiimadda dhaladhalada. Af Soomaali horta dhaladhalo wax lagu yiraha ma aqaan. Luuqadda Englishka waxaa lagu yirahdaa cervical mucus, laakiin Af Soomaali qoyaanka hoose le waa u malaynaa. Magac kale hadduu lee, commentka iigu reeb saad adiga iiga dabageyso, laakiin aniga dhaladhalaan ula baxay. Dabcan maadaama caafimaadka qaybtaas, qaybteeda caafimaadka leh, caafimaad Allah haaye, uu sida dhalada yahay, glass camal. Okay, wax kale looma baahno, madow iyo brown iyo cagaar cagaar iyo dhegdheg xanjo camal iyo looma baahno. Kiisa loo baahan yahay, Allaha sahlo, Allaha saqire, waa like glass, okay, like dhala waay. Mararka qaar xataa waa idi tusaa, wuxuu shaabahaa oo u shahbad dhow yahay ukunta shaxarkeeda qaybta cad. Soo dhawaada, welcome. Raxim aan dhala dhalo haysanin arrinkiisa waa adagta, ha adkaata waay ya, ama way adkaata waay. Okay, waa la kala dhala dhalo badan yahay, ha walwalinina. Dad dhala dhalada qiyaastooda dhahay almost zero baan ka ahay, weligeyba wax qoyaano iga socdaba ma anan arag, waxaan laga faalloona anigu ma aqaano, baa Ilaahay ubadka isku nug uurka u dhigaa. Marka soo u shaqeeya lama yaqaan. In la ammaano un baan idiin sheegi karaa, in la fishaan idiin sheegi karaa, iyo in kalsoonidu fiican tahay markay caadadu saxan tahay, dhaladhaladu fiican tahay, xilliga weliba la fisho. Xilli walba ma jirtee, xilliga la fisho ay badan tahay. Xilligaasna waa xilligee? Waa xilliga ugxaantaadu ay soo daadegtay oo aada ugxaameyneyso. Xilligaas waxaa la yidhahdaa ovulation time ama ugxaameyn time, waqtiga ugxaameynta waaye. Okay, maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. Dabcan inta dhakhtarka loo tago lama dhihi karo maxaan ku kobciyaa dhaladhaladeyda, waayo dhaladhalada waxay ku xiran tahay adiga iyo howlahaaga iyo howlqabadkaaga, adiga iyo hormoonkaaga, adiga iyo nafaqadaada, adiga iyo farxadaada, iyo adiga iyo levelka distresska jirkaaga. Marka waa wax adiga isku roonnimadaada ku xiran iyo Ilaahay wuxuu kuu dhaliyay. Of course, laba walaala waxaa laga yaabaa midna inuu caadada ka imaato hal maalin oo keliya, hormoonkeeda nabad qabo ama wax ka qaldan yihiin. Mid waxaa laga yaabaa 7da maalmood inuu caadada la gaaro, sideedaad, sagaalaad ay ka qabayso, 10aad ay caadi ku kalsoonaata raximkeeda oo isxiray oo caadi u bilowday wareegii kale. Dadka qaar waa normal, 5ta maalmood caado fiican ka socotaa, lixda way dhammaataa xilligeeda dambe, toddobada ayagoo isku kalsoonay ka qubaysan karaan. Dhaladhalada xilligeeda wet weeka ama wiiga qoyaanka ay soo fariisataa. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, waa barnaamijkii Dabiib iyo Dadaal iyo jilcidiisi waaye. Qaybtiisa hoose intiina memberka ka ahna, insha Allah daryeelada markay idiin soo galaan fadlan si toosa ugu dhaqaaqa. Okay, intaas waxaa ka dhagaysataan ama si guud waxaa ula socotaan, gabdhuhu isku wada da' maaha, jirkooda isku caafimaad maaha, hormoonkooda isku level ma aha.
So gabar wax walba ay healthy u yihiin ama caafimaad u leeyihiin ma la jaan qaadi karna because of levelkeedii waa, annagana levelkeena waa. Ogo, calafka waa halkiisa. Dad xanuun guud qabo ayaa ilmaha qaadisteeda aan dhibka haysan. Dad da-dooda durugtay oo 51, 52 ah Ilaahay siinaa ilmo oo laleeyahay, ah, xilligii taranka waa dhaaftay. So qofka goorow waxelaa Ilaahay baa naga og, laakiin saadaashaan ka hadlaynaa. Waxaan wadna waa dadaal kii muuqda Allaha ka dhiga. Soo dhawaada, welcome. Horta qoyaanka dhaladhalada muhiim uu yahay gabadha. Okay, yes, waxaa ku xiran hamadaada, waxaa ku xiran caafimaadka farjiga. I mean, meeshaas qaleyl zaaid hadday tahay, ciladaha ka dhaca waa taqaani sooma, xataa infectionka iskama difaaci karto. Xaas haddaad tahay bilaa hamad, xoogaa afkaa la dhuudhuuba, ila garo. Okay, haddii aa baby isku diyaarinaysa, muhiimadeeda kale ay leedahay dhaladhala caafimaad la waaya, maaha dhaladhaloo kaste. Infectionkaba qoyaan imaado le waaye oo nooc kalaa. Marka qoyaan kasta lama dhihi karo oo aniga qoyaan waa haystaa. Laga yaabo qoyaan kale lahaayo, Ilaahay kama dhigay inuu yahay qoyaan u ah siyaabo ama tusaalo infection jiro. Marka kan la raadinayo, waxaan isku dayayaa bal inaan xoogga saaro inaan idin tuso. It's like a glass, waana ukunta qeybteeda cadoo kale. Adigu waa sameyn kartaa, ama naalada ama beedka, qof walba wuxuu yaqaana, ama x hal xaba jibi, in yar ka dalooli, markuu soo dareero qeybtiisa cad saasaa lagaa rabaa. Okay, haddaan anigu ku tusi lahaa xataa saas leen ku xabadda kun intaa soo qaadan jibiyaan ku tusi lahaa, maahana wax kaloo hadda si kale laguma tusi karo. Arrimaha kale dee waa qof walba Ilaahay wixii jirkiisa ka keeno, taasna lagulama share gareyn karayo, total private, sax. Marka waxa ugu dhow oo tusaale adduunka dhan oo usoo qaato dhaladhalada ama cervical mucuska waa ukunta qaybtiisa cad. Soo adigana dee xabad ukuna heli kartid, jibi wax yariis, markaa kasoo dareeriso qaybtaas dhaladhaladaas camale waa. Anigana haddaan isku xilqaamo, xabad ukuna leen soo qaadanaa iyo baaquli yaro soo hoos dhiga ama madiibad yar, afka leen ka jibina, dhararac, waa taasaa gabadha dhaladhaladaas oo kalaa lagaa rabaa han ku leeyahay. Wadada loo maro marka waa uun dadaal. Okay, qofba qofka kale intuu ka orod badan yahay, ka socod badan yahay, ka nafaqa badan yahay, ka dabiicisan yahay, ka niyadsan yahay. So waa loo ammaanay, and to be honest, dad badan oo reer dabiiba oo hadda ila garo imtixaan iska qaadeen, markay farxadda badiyeen, dadaalka badiyeen, nafaqa fiican qaateen, dhaladhaladii ayagii baaba waxay dhaheen, "Tanna ma jirte, tanna ma jirto, tanna ma ii dambeysay." So dabcan wixii la sheega waa run, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Raximka aanan gabadha iskale aynan nafaqo badan u qaadanin walaa ka madluun. Okay, waa hadda qof aan waxba dhibin oo meel iska maraayay oo 20 qofood dhakada ka fuushay garaacday. Hormoon qalqalku ama ciladaha caafimaadka oo isdaba marsan ama naaqusay raximka dhibaatay u tahay. So hadday dhiig macaan gabadhu leedahay, dhiig kar hadday leedahay, dhiig subag hadday leedahay, beer subag hadday leedahay, bakteeriyada caloosha hadday leedahay, nafaqa darra hadday hayso, da' hadday hayso, bakteeriyada caloosha, tabar la'aan, fitamiin la'aan, hormone imbalance, kulli saameynay ku leedahay raximka. So ciladaha qaar waxay u sameeyeen burooyin, ciladaha qaar dhalo dhalo way dhammaataa, hamad iyo dareen way dhammaataa, ugxaanta way dhammaataa, hormoonka waa kacaa, qayb kamida qayb kamida way dhacdaa, rafaad oo dhan. Meesha gabadha isku roontaa oo isnafaqaysana, guntana ay ka dhalaalayso, banaankana ay ka dhalaalayso. Think about it. Marka dhaladhalada, yes, waa la dhihi karaa muhiim ayay u tahay uur qaadista. Ilaahay baa bixiya. Maxay muhiim ugu tahay? So gabadha gudaheeda uu yahay acidic, okay, ama dhaladhalo aanan haysanin ama acidic uu yahay, ukunta cararayaasha xataa ma ku dhex noolaan karaan. Hadda xataa dhaqaatiirta qaar waxay leeyihiin ugxaanta gabdhaha waxay iyo u dhimato markay ugxaameydo. Ogow, caadadii saxan, ugxaantina waa heshaa. Ugxaanta markay soo baxdo immediately way dhimanay because jirkaaga acidic ah. Marka moo adiga aa lubricant haysatid ama dareere jirkaada ku jiro, qoyaankan dhaladhalada ah, xataa ugxaanta moo saacado noolaan karto. Ogow, ugxaanta sida cararayaasha maa, cararayaasha ilaa 5 maalmood ay gudaheena ku dhex noolaan karaan ama ay noolaan karaan baa la yidhaha banaanka hadday uga soo baxaan ninka ragga ah. Meesha ugxaantuna ugu badnaan 48 hours la dhaho, laakiin badi dhaqaatiirtu waxay dhahaan 24 saacadood, not 48 saacadood, 24 saacadood. Meesha qaarkoodna la yiraahdo 10 saacadood kabacdi waaba dhinteenba. Marka gabdhaha qaarkood waxa ugu wacan in ukuntooda ciyow dhimato ama unhealthy ay noqoto nafaqada jirka naaqusa. So dabcan waxaa layidhi gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, soo ciidamiskaas waa layska rabaa. Allaha sahla, Allaha saqiro. See wax la yeelaa marka? Dabcan dhowr stage ay soo martaa. Okay, caana caana camal, xabag camal, like dhegdheg adag oo xabag xabaga, then finally thin, khafiif oo stretchy ah oo dheerdheer oo jiid maayo. Fartaada suulka iyo fartaada indexka ah ama maduurisada ama farta suulka ku xigto ilaa intaa kala jiidi kartid ay kala jiidmayaan, ayagoo laaka nadiif, laaka glass ah. Wax kale hadduu gabadhu la timaado, qaxwo, cagaar, brown, jaallo adag, waxaada waa jeebkaaga. Kolley markaas howlaad u baahan tahay iyo nafaqeyn. Okay, waad ogtihiin aan u malaynaa ayaan dhaweeto waxaa aad u socday barnaamijkii nadiifin raximkaaga. Waa noo soo celinaa biidnillah, maadaama dad badan waagaas aynan ka qayb qaadan ama ayba rabaanba in mar walba nadiifi raximkaaga daryeelkiisa ay helaan. Waayo ardadu markay barmoosto, Ilaahay ilmo u gunto, programka ka baxaan, you guys know what to do. Laakiin markaa weli program ku jirtid, wixii waa kaala way kaala lulumi karaan. Marka ku celinta wadadaa shalay martay maanta waa taqaanaa sooma easy waaye. Marka ila gara sheekada waa ku soo celinaynaa again. Cashir kastoo lagu soo celiyo qof baa laga yaabaa inuu ka laba faa'iideysto. Waayo casharadu markay iska daba imaadaan, waa aragteen umalaynaa, time aa idin siiyaa saa u raadsataan. Lifestyle-kaaga bedel inta kuma taalo. Raximada qaarkood dheef badanay u baahan yihiin, haddii kale waqti lee lumaayo. Waayo adigu haddaadan dheefti siinin kama daba tegi kartid. Waxaan kuuma kori karo, caado kuuma sixi karo, dhalo dhalo fiican male, hamad fiican male, an active ma aha. So think about it, programkan Team Blue Diamond oo aniga idin dhahay cashir special a idiin diyaarinaa biidnillah, dhiirigelintiisana ay leedahay iyo jilci iyo faahfaahi. Marka iyo faahfaahi waatana dhalo dhalada horta muhiim u tahay uur qaadista. Ilaahay baa bixiye. Yes, aad ayay muhiimka u tahay ama aaday muhiim u tahay. Midda kale, arrinkan maaha arrin uu dhakhtarka kaa caawin karo, waa arrin ku xiran dheeftaada, nafaqeyntaada, farxadaada, jimicsigaaga, masaajkaaga iyo hadduu liningka raximkaaga yahay nadiif. Dadka qaar qoto dheer ay ku qaadataa intay micnahaas ka fahmaan, meesha dadka qaarna maasha Allah ay hore ka fahmi karaan. Adigayna kugu xirantahay intaa isku soo jeedid. Ogow, adduunka situation walba waa intaad adigu soo jeedid. Kasoo qaad dadka beeraha fasho. Haddaa hal maalin soo fafashood kasoo cararto iyo haddaad maalin walba fasho, waraabido, qashinka ka bixido, ogaato beerteed isleedahay miro badanaa ama miro wacanaa ka guran kartaa. Waa beertaa gacanta ku haysa, sax? Gurigaa ku nooshahay waa same, korkaaga waa same, shaqadaada iyo systemkaaga waa same. Wax walba oo gacanta lagu qabtaa, that means you're maintaining, waa ka warqabtaa, soo ma? So yes, nadiifinta raximka, even active inuu noqdo uu shaqeeyo, kulli aday kugu xiran tahay. Midda kale, micnaha fahan. Okay, dhakhtarada haddii loo tago waqti yaroo kooban ay ku siin karaan, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Waa aragteen meesha meel dhiirigelin wa, meel saaxiib wa, maasha Allah. Waqtiga Allah noo barakeeyo, waqti badanaa idin siiyaa. Lecturada qaar way dheerdheer yihiin, saacad waaye, laakiin inta badan cashir bixin markay tahay waa inoo soo koobaa Ilaahay idankiisa, saa intaa u dhegaysataan u xisaabtantaan. So waxaan idin dhahaa ubixii la waraabiyo Ilaahay idankiisa nuuro. Raximka kasoo qaad laaka ubax, haddaadan waraabin ma nuuraayo. That means dhalo dhalo male, hamad male, ugxaan fiican male, Ilaahay baa bixiye, caado male, aan uur qaadista waxay noqotaa dhifii qaliil. Taas waay dadka qaar haddii xataa qaadaan uurkii ma xajin karaan, because hormoonkii aan balansigiisa saxsanayn. So marka lagu leeyahay weightkaaga ama cayilkaaga ama miisaankaaga sax, waa howl adiga kuu taalo. Nafaqadana same, waa howl adiga kuu taalo. Farxadaadii, relaxingkaaga aday kuu taala. So markaa programka aragtaan cashirada soo galaayo, faallada, faahfaahinta, tusaalaha, waa waxa gabdhaha adduunka sameynayaan.
Dabcan dabaraadi adi kaa rabtaa meel kastoo adduunka joogtid. Yaas, waa ku andacoon kartaa servicekana i tusta maamoy agteyda lagama helo, ama qaabaan u raadiye waan waaye, amaba waa ka qajilaa, ma raadi karo, waa xoogaa. Laakiin dadka dhan ma wada ha active, sax? Kalsoonida dadka waa u qaybsan tahay. Sida hadda qof hadduu ku dhaho, "Ka waran, ani 40 sanaa jiraa," gabadha kalena ay tiraa, "Ka waran, ani 23 sanaa jiraa." Soo da-diyaa u kala qaybsan, sooma? Qof hadduu dhaho, "Ka waran, qaaradaasaa ku noolaa, waddankaasaa uga noolahay," qofna uu dhaho, "Qaaradaasaa ku noolaa, waddankaasaa ku noolahay." Dadka su-aalaha qabo, gabdhaha qaar waa xaamil, ayaga caadi ma raadinooyaan, ugxaan ma raadinooyaan, alxamdulilah, waaba isku buuxdaa. Meesha gabdhaha qaarna ay leeyihiin, "Hormoonkayga ma qumano, support hormoonaa rabaa, ugxaantii waa daciif, caadadii waa daciif," warkeeda oo waadaxan yahay, halkay hamigeeda ku wado niyadda iyo dadaalka u cabirnaada inay u baahan tahay. Ilaahay baa waxaaye tinka baarid. Marka dhalo dhalo su-aashaas aniga aad ayaan u dhageystaa gabdhaha hadalkooda. Khayr Allah idinsi, ama idinla shaqey ama idinla shaqeynin, su-aashan waa muhiim. Dhalo dhalo ama qoyaanka gabdhaha muhiim ma u yahay uur qaadista mase ma u aha? Yes, wuu u yahay. Dhakhtarkaa rabtidna soo weydii, aad ayuu ugu yahay. Laakiin ogaada, dadka uma wada dhalanin dhaladhalo. Dadka qaarkood dhaladhaladooda waa khafiif, like hal maalin bisay xataa arkaan, ama inay raadiyaan, ay search sameeyaan, ay ku arkaan. Meesha gabdhaha qaar maanta oo dhan ay nikiska bedelayaan ama kastuumada ay bedelayaan because of bandar ay ka yihiin. So ogaada, okay? Jirkeena dhanaa xataa kala nooc u shaqeeya, okay? Marka think about it. Barasho ma naga rabtaa? Yes. Nafaqeyn ma naga rabtaa? Haa, yes, waa run. Ma la badin karaa? Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Ani waa arkay dad idhaa, "Maamo, ebedkayba qalayla ahaa." Programka markay muddo ka nafaqa barteen, ay cuneen, ay cabeen, ay kala qabowsadeen, dhaladhaladii ay dhaheen, "Tanna ma ii dambeysay?" ama "Tanna ma i sugaysay?" Ana saanna ma la noqdaa? Ama caadi maaha, ayagoo u malaysay inay walaceen camal ama uur qaadeen, farxad madaxaan qabsaday camal dhahaayo ayay ila soo xiriireen. Marka maasha Allah, maasha Allah. Haye, fertilitygiina sabooda, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Ilaahay idinla garab galo, caafimaadna Allaha idiin siiyo. Cervical mucuskiina, mucus means qoyaan, sax? Ama xab, xabka hoose waaye. Xab caafimaad leh Allah idin siiyo, aamiin. Nafaqooyinka qaar oo aan idin baraayo, idin leeyahay fertilityga supporta way badidaa, okay? Marka think about it. Gaar iyo gooni ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, ama faahfaahin siyaado ah ayaan cashirka soo raacin doonaa kuwa dhaladhalada badiyo, si adigana aa ugu xilatid ama adinkana ugu xilatiin oo aa ula degtaan, insha Allah. Soo dhawaada, welcome intiina YouTube-ka joogto ee su-aalahaas qabto. Dhaladhalada muhiim ay dhehayso? Yes mama, muhiim waaye. Insha Allah, Allah idinla garab galo, aamiin. Haye, riximkii loo roonaado ayaa active noqdo. Waa ka xumaa dadka qaar riximkooda howlgaba uu soo dhejiyey, dhaqaatiirtii markay ku dhaheen gabdho way sii niyad jabeen. Marka caafimaad Allah idin siiyahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hala dadaalo, hala dulqaato, hala duceysto, dabiibna hala daba socdo, insha Allah. Haye, salaamu calaykum.